Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin meel kastoo joogtaan Geeska Afrika iyo maaragtay dunida dacaladeeda meel kastood ka joogtaan. Waan salaamay, salaam qaaliya kashkiya laabta ka soo go'day. Maanta baarlamankii Oromia oo fadhiistay fadhigiisii oo maaragtay aad iyo aad 2.8 billion maaragtay la approve gareeyey, maaragtay wax soo saarka beeraha oo number one ay noqotay Ethiopia, oo maaragtay qamadiga maaragtay number one ay noqotay, maaragtay horumarka oo aad iyo aad loogu dadaalayo, maaragtay Jafe Oromia baa la yidhahaa. Baalaad argayso guulo waaweyn laga soo hooyey xagga horumarka, guulo waaweyn laga soo hooyey. Shimelis Abdisa khudbaddaa jeedinayey. Shimelis Abdisa waxyaalo badan buu taataabtay, maaragtay dhinacyo badan buu taataabtay. Habase haatee waxa ugu sii weynaa maaragtay horumarka maaragtay gobolka Oromia waxa weeyaan gobolka ugu weyn ee maaragtay Geeska Afrika quudiya weeyaan. Gobolka Oromia horumarkiisa aad iyo aad uu dardar galay oo maaragtay qamadiga maaragtay Oromia ka soo baxa maaragtay Geeska Afrika oo dhan iyuu ku filaanaya. Number one way noqotay Ethiopia qamadiga dhoofintiisa, maaragtay number one iyay ka noqonaysaa halkaa. Waxyaalo badan buu ka hadlay, maaragtay aad iyo aad maaragtay Abiy Axmed iyo maaragtay dowladaha Carabta oo iyaguna ku caawiyay Abiy Axmed maaragtay $2.8 billion. War dowladda Carabta waanu ammaanaynaa, moogtahay. Dowladda Carabta aad iyo aad baanu ammaanaynaa, moogtahay. Waa saaxiibo lilaah bay yihiin, moogtahay. Lacagtii abid ugu badnayd oo Abiy Axmed maaragtay la siiyey oo maaragtay Qatar iyo dowlado isu tegay ay siiyeen, lacagtaasi waxay ku filaanaysaa Ethiopian oo dhan bay ku filaanaysaa. Si fiican in loo dadaalo, la iska eega muusinaha, la iska eega maarag kubada, waxyaalaha noocaas oo dhan iyaa maaragtay aad iyo aad maaragtay Ethiopia u soo socda oo horumar ah. Horumarka la rabo kaa weeyaan. Oromiya si aad wada ogsoontihiin, qamadiga ka baxa gobolka Arsi, ka ka baxa Shawa, ka ka baxa Banka Diida Waaleed, maaragtay de lama watirin karayaba. Horumar aad iyo aad u weyn iyo maaragtay Shimelis Abdisa meesha ka sheegay oo maaragtay inaba caadi ahayn, maskaxdu qaadan karayn. Maaragtay dadaalaa waa la gaadhaa, meesha lagu dadaalayo waa la gaadhaa. Oromiya dadaal weyn bay bixisay, maaragtay dowladda Oromiya waxay bixisay dadaal aad iyo aad u weyn iyay bixisay siday dhulkeeda uga dhigi lahayd dhul barwaaqa ah, wada giriina. Intaasoo dhanna dadaalka Shimelis Abdisa iyo Abiy Axmed bay ku timid. Waan soo dhaweynaynaa horumarka, aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa. In lagaga daydana waa loo baahan yahay. Soomaali waxay leedahay dhul badan oo beer laga abuuri karo, inay beeraha abuurtaan oy maaragtay wax iska hagaajiyaan iyo aad iyo aad u fiican. Ha beera dhul beereed aad iyo aad u badan ballaaran bay leeyihiin. Halkaa weeye nabadii. Waxa haddana maaragtay nabadii maaragtay dhulka Canfarta nabad baa lagu soo dabaalay. Qoryihii waa la dhigayaa, hubka waa la dhigaya. Gobolka Canfarta wax hubsita lama arkayo. Qaad dhegeyso, hubka waa laga dhigaya. Xitaa geel jira ma sidan doono, dameer jirana ma sidan doono, adhi jirana ma sidan doono, loo jirana ma sidan doono. Hub waxaa loo ogol yahay adhiga iyo looda in lagu raaco ul. Waa la gaadhay heshiiska Mustafa Cagjar iyo Awal Arba iyaa saxeexay oo qalinka ku duugay. Ciddii hadda kadib bilowda rabshad iyo maaragtay iska hor imaad bilowda, dowladda Etoobiya tallaabo cad ka qaadaysa. Ismaaciil Cumar Geelow, warkaa maqal, adaa ka dambeeyey sheekadan iyo rasaastan iyo balaada, adaa ka dambeeyey. Ismaaciilow, dhagahan kugu ridayna, waa lagugu riday already, waa laguu sheegay, waan ogahay. Taadeb baa la yidhi, adeb, adeb yaa walad, adeb yaa walad baa lagu yidhi. Ismaaciilow, adeb yaa walad baa lagu yidhi. Bal dhegeyso, yaa shayba, adib baa lagu yidhi, waa laguu sheegay. Haddaad laakiin aad mar dambe isdhaqdhaqaajisid, tallaabo horta waa lagaa qaadi, mar lagaa qaadaba waa lagaa qaadi. Kolka annagu waxaan leenahay, Ismaaciil Cumar Geelle, edabtaada aad iyo aad meeshaa joogtay ku ekow oo maaragtay edabtaada halkaa ku ekow baan leenahay annagu. Ismaaciil Cumar Geelle intaan ujeedina waa intaa weeyaan. Okay, maaragtay gobolka Canfarta si fiican baa loo soo dhaweeyey. Gobolka Soomaalida soo dhaweyn kama naa arag. Heshiiska gobolka Canfarta si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Laakiin gobolka Soomaalida wax soo dhoweyna haba yaraatee kamanaan arag. Niicniic baa laleeyahay, balaad niicniic baa jirta, balaad dhegeyso. War gabadha maxay u ooyeysaa baa la yidhi. Moogta gabadh baa iska ooyday oo aamusi weyday, iska barooratay, aamusi weyday. Aabeed baa yidhi, aabbo, aabbayga aamu, aabba maxaa kugu dhacay? Aabba ma orgii kaa dhintay shalay toole iyaad u ooyeysaa? Orgi yaa, balaad dhegeyso. Aabba ma orgigii shalay kaa dhintay iyaad u ooyeysaa, kaa baktiyey iyaad u ooyeysaa? Aabba anaa laba orgi ku siinaya ama saddex orgi ku siinaya ee aabba ii aamus buu yidhi. Way aamusi weyday gabadhii, baroor bagagaga, baayay baayey, halkanaa lay qabtayey, anugu aan hoogayey, halkanaan marayey, qiyaama ay qabsadayey, balaayo unbay kala gurtaa. Gabadhii aamusi weyday maalin dhan. Aabba waxaan kaaga dhigayaa afar orgi baan ku siinayaa buhi odayga. Aabbo ii aamusoo afar orgi iyaan ku siinayaa buu yidhi. Gabadhii oohinta way ku sii dartay. Wuxuu yidhi odaygii, oohintani orgiga ka weyn buu yidhi. Alaad dhegeyso, oohintani orgi baktiyey ka weyne, odaygii ka geeriyooday 4 sano ka hor iyay u ooyeysaa gabadha buu yidhi. Waxaad dhegeyso, odaygeedu 4 sano ka hor iyuu maaragtay ka dhintay. Kolkaa wuxuu yidhi odaygu maaragtay oohintani orgi ka weyn, laakiin maxay iyadu u ooyeysay? Oohin qalla ah odayga 4 sano ka geeriyooday bay ooyeysay gabadha. Oohinta orgiga ka weyn halkaasi ka soo baxday. Hadda oohinta orgiga ka weyn baa socota. Hadda waxaa socota oohintu orgiga ka weyn, niicniic baa hoosta ka socota oon maqmaqlaynaa. Taa lama qaadi karayo, dowladda Etoobiya marna ma yeelan. Bal hadda dhegeysa, af Soomaaliga iska hagaajisahay. Cabdinaasir, maxaa tiri? Waa maxay sababkaaga? Anagu horta, anigu odayga Axmed Bashir haddaan ahay, anu wax beena kama hadlo dadka, anigu run baan u sheega. Waad maqlayseen baan u malaynayaa. War dhulkaa Canfarta yaan lagu dhiman. War dhulkaa Canfarta maxaad ugu geeriyoonaysaan? Adeere, maxaad ugu geeriyoonaysaan? Iska dhaafa, iskala deganaada, nabad kula noolaada oo maaragtay aayar iska deganaada. Maxaa geeri inii keenay? War maad ka joogtiin? Imisaan lahaa dadku waa ii marag, xumaaniga ma ahayn. Waxaan ogahay baan anugu ogaa moogta. Waxaan saa u lahaa xumaan ma ahayn, wanaag baan ka shaqaynayay. Laakiin wanaaggii niman ogaadeenaa diiday oo maaragtay halkaa isku shubay. Maanta yay magtii weydiinayaan bal nimankii ogaadeen le ogaadeen meesha uu ku dhammaaday. Ha, nimankii ogaadeen meesha uu ku dhammaadeene magta yaa laga qaadanayaa? Magta yaa la weydiinayaa? Ma Canfar baa magtaa bixinaysa? No, Canfar uma dhowaanayso. Bal had dhegeyso, wax la arko oo indhahaaga aad ku aragtid, caqligaagana aad ku aragtid, ilaa aqliguna waxbuu arkaaye. Haddii lagaaga digo waa laga fiirsadaa oo la yidhaha war waxaan bilow sidaa noqoy. Waa laga fikiraa, xitaa haddaad samayn weydid waa laga yara fikiraa, war waxaan qofkan uu ku hadlayo bilow run noqoy baa la yidhaha. Xitaa ma aynan odhan, way isqaadeen sidii geel durdurinaya yaa la isku qaaday dhul Canfar. Geela wuu durduriyaa moogta, geelu kolkuu maaragtay dhargo, sidii geel durdurinaya iyaa la isku qaaday dhulkii Canfarta la isku qaaday oo la yidhi Canfar baa dhul naga haysato, Canfar baan halkan ka soo ridaynaayo, Canfar baan sidan ku samaynaynaayo. Anigu laakiin maxaan lahaa? War adeeryaal, meesha waad ku dhimanaysiin, laakiin halka dhulkaasi waa dhul Canfareed. Adeer, anigu waxaan rabay uun dhimashadiina inaan naaquso un baan rabay anigu. Odan yarun wax maqashaan ood maaragtay tidhaahdiin war waxan waa rune, meesha intaan ku geeriyoonayno nabadhan kula deganaano aad tidhaahdiin un baan anu hadalladaa u odhanaya. Xumaaniga maahayn. Dad baa laakiin xumaan u qaata hadalladayda, xumaan bay u qaataan. Anu runta kama noqdo, runta siday tahay un baan u sheega. Waa imise sannadood waxaan lahaa war dhulkan ha ku dhimanina, war dhulka nimankanaa iskale, war jooga oo ka jooga. Waa la diiday, indhaa la isqabtay, 100 jeer baa dagaal lagu qaaday meesha. Maxaa ka soo baxay? Hal bacad lagu lisay ma noqoto, hal bacad lagu lisay ma noqoto. Hadda maanta hadda dowladdii federaalka waxay leedahay war waxay dooniba ha noqotee, inigoo nabada iskaga soo hoyda saddexdan magaalo ee maaragtay Cundhufaco iyo Caddayti iyo Gadhmalu.
Aayar iska kaalay oo noloshiina iska bilowda oo dee maaragtay kilila Canfar weeyaane la noolaadaa la leeyahay. Runtu taa un ma tahay dee? Maxaa anuma wax kalaan sheegaya? Anugu wax kale ma sheegayn. Anu intaa un baan sheegay. War si nabada uula noolaada. Mustafa Cagjar iyo maaragtay way wada hadleen Awal Arba. Waxaa la yidhi war shacabkaas si nabada ha kuula noolaadaan Awal Arbow. Okay buu yidhi Awal Arba, waa saxeexay. Welcome baa laleeyahay. Haddana hadday soo imanayaan welcome baa laleeyahay, soo dhowaada ayaa laleeyahay, waa la soo dhaweynayaa. Xitaa dibidejin baa la siinayaa. Bal had dhegeyso, dibidejin iyo xitaa loogu darayaa oo maaragtay laleeyahay kii guriga ka burburay, kii business ka burburay, laleeyahay noloshaadii soo cesho wakaase dee maaragtay waxaa yar gacanta ama jeebka hoose wax loogu shubo oo la yidhaahdo soo cesho noloshaadii. Anuu Axmed Bashiir haddaan ahay waan soo dhaweynayaa fikradda Awal Arba iyo maaragtay Mustafa Cagjar, si fiican baan u soo dhaweynaya. Waayo fidnad dagaal ninunbaa ku dhinteen ubad kuma dhashaa. Fidnad intii lagu dhiman lahaa nabad lagu wada noolaado oo maaragtay ilaa Baate la daaqo. Maxaad dhegeyso, ilaa markii uunan dagaal jirin ilaa Baate, magaalada Baate waa Wallo loo geesa dhaadheer iyaa daaqaysay iyo geel yaryaroodan cumrigiisa garanay. Maxaad dhegeyso, ha geela ee waxa weye geel Ogaadeenka cimrigiisa waa la garanayaa, geela halkan lama garto cimrigooda. Maxaad dhegeyso, confuse baad noqonaysaa moogtahay. Waxaad moodaysaa nirig maaha, laakiin nirig ninkii arkay baa arkay xataa geela. Anu maamaa baan ka sameeyey, waxaan idhi maaragtay oday ku nool dhulka Canfareed iyo maaragtay geela dhulka Canfareed ku nool da'doodaa lagu mormaa baan idhaa moogta, yaan idhaa anigu moogta. Maamaada laygama qorin baan malanaya. Oday ku nool dhul Canfareed iyo geel dhul ku nool dhul Canfareed da'dooda waa lagu murmaa baan idhi. Dadku waa dad dhuudhuuban, waa dad maaragtay dad waaweyn iyagoo aadan garanayn inay dad waaweyn yihiin iyo inay dad yaryar yihiin. Abuurka meesha weeyaan. Geelahaasi waa nirig unbaad odhan, ninka Ogaadeen hadduu halkaa tago waa nirig unbuu odhanaya, waa hal ma odhanayo, waa baarqab ma odhanayo, waxa weeyaan qurbac buu odhanaya. Waa geela halkaa ku nool. Bahad dhegayso, loodiyadu waa iska caadi. Kolkaan waxaan leeyahay maaragtay ilaa Baataa la daaqayey oo halkaa laga soo maarag laga soo noqonayey, webiga Habaash la cabbi jiray oo maaragtay si fiican loo baashaali jiray oo maaragtay ummadaasi ay nabad ku noolayd. Waa intii uunan fitnadani maaragtay waana lagu daray iyo waana laga daray oo ayna dhicin. Waxaa lagu wada noolaa macaan iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyaa lagu wada noolaa. Kotorbanku wuxuu ahaa saddexdan magaalo meesha qudhaatee ilaa Suudaan laga geeyo, ilaa South Sudan, ilaa Suudaan meesha qudhaatee kotorbaan laga qaada saddexdan magaalo ah. Waxa kotorbaan halkaa ka bixi jiray dadku ka wada lacagaysteen, la wada taajiray oo maaragtay nin kastiba maaragtay baabuura iibsaday oo maaragtay xitaa uraagadii baa ka taajirtay iyo Amxaaradii. Waa kotorbaanka labada magaalo ka iman jiray. Maantana maxay noqotay labadii magaalo? Dee meel baaba ay noqotay oo la isku dallaayey oo maaragtay cagta la ismariyey. Wax horumara maaragtay haba yaraatay intana Canfartu timid ba iyo horumar yara yeelatay, laakiin haba yaraatay ma jirto. Bal anigu waxaan leeyahay noloshaasi dibina u bilaabanto oo ummaddu iscalool xaadhato oo maaragtay la isdhex yaaco oo walaalo la is yidhaahdo, anigu wax ka wanaagsan male. Mustafa Cagjar iyo Awal Arba, thank you very much baan leeyahay anu labadoodaba. Gadagaay baan leeyahay Canfaro maaragtay Awal Arbana. Awal Arbow gadagaay baan leeyahay, gadagaay Awal Arba taasaan leeyahay. Bal hadda dhegeyso, war fiican weeyaan. Gadagaay kolkaan leeyahay waad iska garanaysa sheekada, inta Canfarta un baa garanaysa. Gadagaay Awal Arbow gadagaay baa leeyahay. Bal hadda dhegeyso, kolka Awal Arba waa nin maskax leh, nin degdega maaha, waa nin aad iyo aad u degan, waa nin wax ka fiirsada, bolotika shaandheeya, wuu shaandheeyaa bolotika. Baad dhegeyso, Awal Arbo nin iska hadlay waxa maaha. Baad dhegeyso, Awal Arbe waa maskaxda ummadda Canfareed weeyaan. Ninkaasi Canfar horta waxay heshay inta kilil ee jirta maaragtay Oromiya kolka laga reebo, maaragtay ninkii ugu maskax badnaa waa Awal Arba. Awal Arba ummadda Canfareed ixtiraam weyn buu ku leeyahay, ummadda Geeska Afrikana ixtiraam buu ku leeyahay. Way soo dhameeyeen calaa kulli xaal, wixii la soo dhameeye gabagabo gaba kalte baa layidhi. Canfar waxay tidhi gaba kalte axarbi gaba kalte bay tidhi. Baa dhegeyso, Canfar saasay leedahay, axarbi gaba kalte bay leedahay.
War soo saa maaha? Taasaan yaanu leenahay. Kolkaa nabad baa halkaa ka dilaacday. Nabaddaa yaan la qashqashin, yaan la dhex socsocon, yaan maaragtay haddana fidnad kalaa la bilaabi la odhan. Aayar inta la isdejiyo, maaragtay, ay ummaddu gacanta ha isqabsato, horumar ha la raadsado. Taan leeyahay taa weeyaan. Okay, xaggani waxaan noqonayaa Boorama, Somaliland yaanu noqonaynaa. Somaliland saad wada ogsoon tihiin, wiilkii ooyaaye ooyaaye siduu u ooyayey isagoonan aamusin iyuu tegey magaaladii Boorama tegey. Markuu tegeyna siduu u ooyayey uma aragnay ooyintii oo boodboodaysa haddana. Baad dhegeyso, ooyintii oo boodboodaysa unbaa aragnay. Waree, sababtii ooyini jirtay waa sidee? Baad dhegeyso, annagii baa yaabnay oo maarag dib isugu noqonnay oo nidhi, war wuxuu waa sidee? Bal hadda dhegeyso, ilaan waa la ooyayey. Hargeysa ooyin baa lagaga soo baxay, maaragtay, dhulka oo dhan kolkii la soo socday ooyin baa lagu soo socday, baawur baa dusha laga saarnaa oo maaragtay sidii qof taxsiyoonoo kale loo soo socday. Boorama markii la yimid ooyintii boodbood bay isku beddeshay. What's going on? Bal hadda dhegayso, ragna waxay filayeen Boorama inay noqoto meel lagu kala yaacay oo calankii Soomaaliya la sito oo maaragtay la leeyahay dhowdhown Somaliland oo halkaa laga bilaabo. Taasay ragna u anqaltaagayeen sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh. Lamood noqon weyda bay noqotay, lamood noqon weyday bay noqotay. Reer Boorama horey baan u sheegnay, waa dad tacliin leh, dad jaahiliina ma aha, dad wax bartay weeyaan, dad lagu guuri kara ma aha. Waa dad aqligooda ka shaqaysiiya oo garanaya danahooda iyo danta maaragtay dadka kale kala saaraya weeyaan reer Boorama. Tii baa dhacday. Annagu waxaan lahay reer Boorama maanta ama imtixaanka way dhacayaan ama way guulaysanayaan baan lahay. Anigu saan lahaa saas ahayd. Reer Boorama tacliintii lagu sheegayey maanta ama guulba u noqon amaba se waxay noqonayaan niman tacliinta lagu sheegay baan lahayn. Waa naga guulaysteen oo reer Boorama way ka soo baxeen imtixaankii. Reer Boorama waxay noqdeen dad aqli leh, ka shaqaysiya aqligooda, isku duuban, horumarkooda iyo Somalilandnimadooda aaminsan, xorriyadooda aaminsan, oon lagu guuri karayn iyay noqdeen reer Boorama. Waxaan leeyahay congratulation reer Boorama, aad iyo aad maskaxda fiican eed isticmaasheen, eed u isticmaasheen nimankii rabay inay nagu guuraan ee maaragtay tacliinta weli xitaa tacliinta aan jaamacad ka gaadhin. Ismaaciil Cumar Geele weligii jaamacad ma gaadhin. Xasan Sheekh ma maqlin isagoo jaamacad buu galay leeyahay. Jaahil baa rabay nin aqoon-yahana inuu ku guuro. Baad dhegeyso, jaahil baa rabay nin aqoon-yahana inuu ku guuro. Sidii uu ugu guuray odaygii professorka la lahaa, ila waa lagu guuray isaga, jaamacaddiisii waxay noqotay zero bay noqotay. Odaygii professorka ah jaamacaddii professorku zero bay noqotay. Jaamacaddii Cusmaan Cumar Geelle iyaa ka guulaysatay. Waa ninkii professor lagu sheegayey ee Maraykan buu wax ka baraali lahaa, ee maxay buu baraali lahaa, ee waxa ku guulaystay niman high school dhigan iyaa ka guulaystay oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahdo. Odaygii professorka oo cabaadaya un baan aragnay. War waa sidee? War xaggeed u socotaa? War professor, sookaad professor ahayd, war sidee weeye? Waa kaan idhi anigu professornimo xaal qaada anidhi. Ugu dambayntii markaan soo gabagabay waxaan idhi professornimoy xaal qaado. Hadday sidan tahay dee wiilka ogaadayna geela la jooga ee maskaxda fiicana ee dantiisa yaqaana ee dadkiisa yaqaana ee libaaxa geela ka ilaaliya ee dhurwaa geela ka ilaaliya, dee professorka maanta ninkaasa ii dhaamaan idhi anugu. Adegeyso, ha ninkaa ogaadeen ee maaragtay libaaxa iyo waraabaha ka ilaalinaya geela ee dantiisa gartay ee xero u soo ootay ee maaragtay nirigtiiya kala saaray ee maaragtay tawaaweyn kaasaa ka roonaaday baan idhi professorkii la sheegaya Samatar lagu sheegay. De waayo waxaan saa u idhi, waxaa ku guuray niman high school dhigan oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaha. Weligii high school ma gelin, high school xitaa ma dhigan. Ileen kolkol bay waxbarashadu iyadu qudhadeedu khaayis bay iska noqotaa, moogta. Haddaadan waxbarashada maskaxdeedii lahayn ood maada ficilkeedii lahayn, waxbarashadaadu waxay noqonaysaa khaayis bay noqonaysaa. Khaayiskana waa taqaani, wuxuu hadduu khaayiso waa la tuuraa, waa expiration date buu leeyahay, waa la tuuraya. Professorka saasaa loogu guuray, laakiin reer Boorama laguma guurin.
Iyagaa wax ku guuray reer Boorama. Shacabka Boorama waxay muujiyeen midnimo, Somalilandarnimo, wadani jacayl iyay muujiyeen. Waan arkaynay sidii wax loo dhigay. Isaga qudhadiisu yarku ma baba'nayn isaga qudhadiisu. Bal hadda dhegeysta, war waan igu soo noqonaysa, anigu soo yaro noqdo, anigu soo.